Kumnaan muslimiina ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee Isliiha ee magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Halkaasi way ku ogeen salaada Ciidulfitriga. Salaada kadib ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadkii salaada ciidda halkan ku ogay, kuwaasi oo isugu marxabeynaya munaasabadda Ciidulfitriga.
Eed iyo eed aan ka dhawo telefishinka qaranka. Dhammaan ummada Soomaaliyeed mayba inta unku daree hambalyada Ciidulfidriga. May lahaa Soomaalida meel walba iyo roogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iidu unka dhammaaya farxad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan eheladii, asxaabta, gaar ahaan reer Arlaadi, may lahaa iidunka qaada farxad iyo nabad iyo amni. Ilaahay subxaana wa tacaala may rajaane waddanka guud ahaan intii may leerahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad iyo dilanka dhammaysada.
Faraxsannahay SNTV. Waxaan meeshaan ka salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfidriga aageed, iyo ummadda reer Nairobi ayagana waa salaamaya. Ummadda reer Nairobi, ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamaya munaasabadda ciidda aageed.
Maasha Allah, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaali. Aad iyo aad baan ii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan joognaa Nairobi, waan idinka soo salaamaynaa anigoo magacayga Cali Xuseen Macali Aadan ah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidyada bashbashi barwaaqo Allah u gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa khaasatan my familkey, hooyaday Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan leeyahay intii familkey iyo xaaskey iyo carruurteedii dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidyada Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa insha Allahu sidaa iyo si ka fiican inay ku ciidaan. Khaasatan shaqaalaha Somali National waa idin salaamayaa meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida. Idin salaamaya aad aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamayaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan howlwadeenada TV-ga. Salaan kadib, waxaan runtii ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiinba, nabad iyo caafimaad ku ciida meel kasta aad ka joogtaan dunida. Waxaan runtii ku faraxsannahay, Allahna aan ugu mahad celinaynaa in uu nabad iyo caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey ciidda. Bishii Ramadaanna khayrkeeda iyo acmaashii wanaagsaneed Allaha inaga aqbalo. Waxaan runtii anigoo ka faa'iidaysanayo fursadda TV-ga uuna siinayo aan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale si qaas u salaamayaa saaxiibadeyda khaaska ah iyo intiiba muuqa guud iyo magaca iga taqaano. Si qaasa waxaan u salaamayaa oo aan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan hooyaday macaan Faaduma Xaaji Maxamed Jimcaale iyo guud ahaan familka iyo walaaladay iyo dhammaan qaraabada.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay in soonka Ilaahay inoo aqbalo, ciidan ciideeda Ilaahay khayr inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan si khaas u salaamaa familkeyga, hooyaday macaan Faadumo Maxamed, aabbahay, dhammaan walaalahay, dhammaan inta maqal iyo muuqeey taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Bahda TV-ga SNTV iyo howlwadanadiisa, waxaan taaniyadda ama hambalyada ciid mubaaraga aan halkan ugu dirayaa dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyanayaa familkeyga reer Sheekh Cabdi iyo reer Ceynab. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyanayaa saaxiibkay qaaliga ah Cabdisalaan Xasan Mucalim oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan familkaaga iyo adigaba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan fariin ciid u dirayaa dhammaan faamligeyga, hooyaday, aabbaha iyo walaalahay iyo magaaladaydii Laascaanood iyo dadkaygii dhammaantood. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha bisha Ramadaan aan soo soonnay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa Nairobi. Ciid wanaagsan all Soomaalida inta ku nool Nairobi iyo adduunyada badeeda. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ka salaamayaa hooyaday macaan Raaxa Ibraahim Nuur iyo familkeyga reer Hilool Xasan. Ciid wanaagsan all family inta Nairobi joogtay, inta Soomaali joogta, waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadda noo gaarsiiyo, bashbashii barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbaa joogtaan muslimiinta dhammaan, waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada tan Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma u baahan tahay koror weyn oo ku yimaada ganacsigaaga? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, Cawaale Super Channel ayaa kaa caawinaya naqshadeynta, qurxinta iyo weliba qaabeynta ganacsigaaga. Howlwadeennada Cawaale Super Channel adeegyada ay qabtaanna waxaa ka mid ah adeegyada digital marketing ama xayeysiinta casriga ah, waxayna kugu soo bandhigayaan habab casri ah oo lagu gaari karo macaamiisha bartilmaameedka ku ah. Adeegyada ay qabtaanna waxaa ka mid ah sameynta sumad casri ah.
Oo la jaanqaadi karta dunidan casriga aynu ku noolnahay. Graphic design and visual branding, video editing, digital marketing, maamulista mareegta bulshada sida Facebook, Instagram iyo TikTok, sameynta social media posters. Suuqgeyntu waa buundada iyo hanaanka isku xira ganacsiga iyo macaamiisha. Fadlan intaa in ka badan haddii aad danaynayso in laga caawiyo, kala xiriir teleefon nambarada ku qoran shaashadda. Mahadsanediin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma dooneysaa barashada sameynta muuqaalo casri ah oo aad kula tartami karto muuqaal sameeyayaasha dunida? Ma dooneysaa inaad noqoto xirfadle si sare u barta sameynta muuqaalada? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad ka helaysaa intaasi in ka badanba Hal Abuur Academy oo ay kuu diyaarisay macalimiin khibrad sare u leh barashada xirfadda sameynta muuqaalada. Fadlan haddii aad dooneysid inaad baratid muuqaal sameynta, kuma xirna inaad timaad galaaska, looma baahno inaad waqtigaaga meelo kale ku lumisid. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa si online u baran kartaa muuqaaladaasi. Sidoo kale macalimiinta muuqaalo ay kuu diyaariyeen waxaa ka heli doontaa bara cayiman oo ay macalimiintu diyaariyeen, oo ay ka mid tahay sida website-ka Hal Abuur Academy iyo sidoo kale Telegramka oo ay macalimiintu gacanta ku hayaan. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan oo noqo qof barta xirfadda sameynta muuqaalada. Ogow, maanta dunida waxay ku tallaabsatay waa teknolojiyadda. Fadlan intii aad gurigaaga joogi lahayd ama waqtigaaga wax kale ku lumi lahayd, noqo qof wax barta oo ugu yaraan wax usoo kordhaan. Muuqaal sameynta waa mid ka mid ah midka haatan ay bulshadu ku shaqaysato, haddii ahaan lahayn suxufiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee hal abuurka kusoo gudbiya. Ogow inaad tahay qof hal abuur leh una baahan in la dhiirigeliyo. Haddaba waxaa lagu hayaa fursad wanaagsan oo aad ka faa'iidaysan karto. Hal Abuur Academy waxay diyaar kula yihiin in si online casharadaas aad ku baratid, ismarkaana aad noqotid muddo kooban xirfadlo sare oo si heer sara u bartay sameynta muuqaalada ee noocyada kala duwan. Sidoo kale Hal Abuur Academy waxay bixiyaan graphic design oo ah habka markaasi aa u naqshada lahayd meelaha ganacsiga, iyo sidoo kale haddii aad doonaysid inaad furato xarun ganacsi. Ogow, designka ama sameynta naqshadeentana waa qeyb ka mid ah hal abuurada ganacsatadu ay ka faa'iidaan in ay kusoo gudbiyaan macluumaadkooda. Intaas in ka badan waxaa rajeynayna kala socotaan baraha kala duwan ee ay leeyihiin Hal Abuur Academy, haddii ahaa lahayd aaladda TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale Telegramka. Balanteenu waa inaad iska xaadirino casharada online-ka ah ee bixinayaan macalimiinta khibradda sare u leh ee in ka badan muddada 10-ka sanaa ee dhigayay aaladaasi. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa teleefon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidin.